Ma isbedeli doonaa oo Dheeman ma isbedelaysaa oo Dalmar ma isbedelayaa, mase sidii hore ayay mar walba wax usoo noqnoqonayaano sidii hore ayay wax u dhacayaan? Maya, jawaabta annaga hadda idin siinaynaa. Annagu sidii hore oo aan nooga barateen waa iska bedelaynaa, weliba Dheeman way isbedelaysaa. Waxaan noqonaynaa dad cusub. Hadda Dheeman aniga xaggayga waxay ka tahay qof cusub, anigana sidoo kale xaggeeda waxaa ka ahay qof cusub. Wixii hore dhan delete baa lagu qabtay, waa la ismasaxay. Dee, noloshuna aslan waxay ku qurux badan tahay cafis, tanaasul iyo ismaqal. Ismaqal baa reer lagu dhisaa, hore baa loo soconayaa. Dee wax walbana dee wanaagga iyo heshiiska ayaa mataqaanaa ka qurux badan. Kala tagu wanaag maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasulxu khayr", heshiisku waa wanaag. Marka haddeerna aniga Dheeman waxa waaye dee isku soo laabashadayada wax badan baad ka baran doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiye cusub oo noo qarsoonaana waa soo bandhigi doonaa. Dee, dagaal baa nooga barateen iyo isqaqabsi, laakiin hadda kadib dagaalkaas waa afjaran yahay. Haa, sida caadiga Dheemanna waa dhegeysan doontaan codkeeda. De anigana hadda waa ay dhegeysateen. Oo bilaahi towfiiq, ku soco. Mute baa ku jirtaa, mute.
Walaahi bibi, aadaa u faraxsanahay inaan isku soo noqono, aadaa ugu faraxsanahay. Jaceylkeena iyo lamaanaheena inuu sii socdo aadaa ugu faraxsanahay. Qofaa mar walba jeclahaana tahay oo mar walba aan ku faraxsanahay. Dad badan aan isu teendiray inaan ishelno, nolosha qaybsano. Dad badan oo taxmaaya baa jiray oo na isu teendiray.
Malahan waxa isqabtaan malahan, been waa daramadana waa lasoo aftira.
Tan naga deji qalbiga, adi tan naga
Yaa soo qabanaya dee ilma adeeryaa hana qasin.
Tan naga deji dee. Adi matadaartiyaa ku haya qalbi.
Haye. Sug, dadka waaba ka nadiifinaya. Haye, ku soco qalbi.
Tan nadiifi macaano, remove dhe qalbi. Ninkaan waalan oo jinniga qaba maxaa noogu soo qabanaya Sweden ku waashe?
Ciriiri jecela horta niyow ubax dirsado ciriiri jecelida niyow, ninkaasu ciriiri jecela. Haye.
Macaan, xabad shawaarmaa baa cuna moogtahay, kadib oon baabay ahaayo maanta dhan.
May ku soco, topigeena inoo wad. Haye.
Marta qalbiyow, waxaan kuu sheegayaa, maya, qalbiyow, waxaan kuu sheegayaa marta ani adaan ku jecelahay, adaan kuu qanacsanahay, naftaa kuu qanacsan, naftaa raalli kaa eh. Waxaa ii tahay waa ogtahay, anna waxaa ku ah waa ogtahay. Intaasaaba naga badanbo. Dad badanaan isu teendaray oo nolosheena ta naxsan, oo lamaaninimadeena ta naxsan, oo jeceeltaan jaleena ta naxsan, oo shala reerkeena naga dudumiyey. Dad noo dhow ha ahaadaan iyo dad oo naga fogba ha ahaadaan, adi reerkeena in la dudumiyey ay go'aansadeen, wayna dudumiyeen. Laakiin hadda waa isku soo noqota, waa isku soo noqona, nasiib wanaag. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda xataa waxayna leeyihiin waa lagu, ani waxay leeyihiin waa lagu dili doonaa, taa taqalusi doonaa, mindi buu kugu dili doonaa, tarfantaadi sii diyaarso, nintaas kuma dhaafayo. Dad waxay dhahayaan fiidiyooyabuu taa duubi doonaa. Dadna waxay intuu dharta dhan taa dhigay oo asagoo maaragtay ku isticmaalayo fiidiyo taa duubi doonaa, kadibna bax buu ku dhihi doonaa. Dadna waxay leeyihiin naftaadiibaba ta takhalusayaa oo ku dilayaa.
Haye.
Oo anigii baa Anigii baa shati iyo waxay uu fureen iyo maaragtay tashwiish ay uu fureen.
Gloves ku xiran.
Dadna waxay dhahayaan markaa aado oo gurigiisa aado kusoo burinaya, sidii markii hore boorsada banaanka uu soo dhigaya. Ani marka dadkan waxaa u sheegayaa, horta fiiri, midaa idii sheegayaa. Waxa horta kuu dhici rabo kuusana taawan yihiin. Qoftaana dee haddii dhiig bili-aadan markaa dhimanaysa, dhiig bili-aadan laguu sababi rabo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray cidkaa celinaya ma lahan. Wixii kuu dhici rabana kuusanay taawan yihiin. Naago badan oo nimantoodii tawta siiyeen oo maanta adduunyada dhaafiyeen waa jiraan, oo aniga igama bilaabanayso. Ani nintayga waa ku talsoonahay, ani nintayga waa odaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili-aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin, inaad dilkaa ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaan rajeynayaa, ani malaa'ig miihiye, bili-aadan aha, Ilaahayna miihiye, waa qaldami taraahe, uu jaanis tale isiiyo. Saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aan u saxo. Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bili-aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bili-aadanba uu weligiis gelin, waayo dhiig bili-aadan inaad gasho ma fiicno.
Weliba qofku wuxuu afta taa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aakhirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bini'aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, bitaas dhiigkuna ma cafisno, waa ogtaa macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya. Haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi, xaramka uu tago ma cafismaayo. Xaramta markuu qofta talaa la dhahay, derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigta muslimka. Qofta dhiigta bini'aadan uu tiriyo ama muslimada mataal ha aada, inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maahan, waayo aakhiro Ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bini'aadan ma cafismo, waxyaalo tale waa cafismaa, laakiin dhiigta bini'aadanta cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiish ay u fureen, ani inaa ani ada heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaay baa ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga guurtay. Xataa markaa isdhaho tale bini'aadan ha isku jebinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen i daawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin waa fadhiisanayaa, waa ooynayaa. Haddana Ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeya, Ilaahayow samirta oo adaa ii qadara, waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen, dadkaan i daawanayo ninka uu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caayay ayata intaasaa u muuqato iyo qaladkaan kaa sameeyey, laakiin ma ii dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye Ilaahay uunbaa ii odaa iyo Raxmaan Raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliya inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulta fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa iska ooye. Ma fahantay abbaa? Ninkaygaa la hadloodaa oo tee dhima. Marka fiiri midaan ku sheegayaa. Marka Ilaahay uunbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay uunbaa ii od, bini'aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa rabbi aan dhahay, aan ooynayay. Ilaahay uunbaa ii od. Aan dhahay, Ilaahay ow nin ha ii jebinin oo i nacay oo isoo furiyey ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay waa de xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya. Fahmaysaa? Adina iima odeen bini'aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen way cabsi tirina. Hadda markaa isku soo noqona, hadda markaa isku soo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga dega, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saaray, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay, aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqisaa iskaga teeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha i furta, maalintaa i furta dhan waxa uma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqday, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin, ani dhan waxba ma cunin. Qalbi diyaaradda admaa iisoo diro.
Haa.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanaya umalaynaya.
Ee anaa kuu istiray.
Qofka
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Fiiri. Macaan macaan, fiiri qalbi, anoo kuu saarnaa iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa kuu stiri karaa.
Haa, marka qalbi ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bini aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tana dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan ba aan miidiyaha ka dhahay inay wax fool xun ahayd, waana taa raali gelinayaa. Bini aadantana dee bini aadan baa ahay, bini aadanna waxaa layidhi qofka bini aadantaa u qaldamaa. Maxaa dhahay, malaa'ig ma yihiin, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis kale isii doonto. Saa qalad dambe ma taadelayo. Qalad dambe haddaa taa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho, laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan ama ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu Ilaahay ii qadaro, Ilaahay maba ituso, muu malaynaya ninkayga inuu idilaaye, laakiin Ilaahay hadduu ii qadaro, idintana ima celi kartiin, asna igama yacni wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsado banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamta waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo ma aragtay qalbigeygii baa ka dhexarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jecel u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan karto, dowladdana ka codsan karto, shaqaysan karto, isku tiri karto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah, maaragta ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan Anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaaray, asagana oo ila noolaado, dee aa isla joogno, jeceelkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee ani hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taamtaa ku jiray, waxa dhanbo asiga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la tala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhihi jira. Waxaas wax weyn maaha, haddana la isu soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa una uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba laga yaabaa markaa isku noqon aniga asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo dee ma aragta waxaan aa sheegaysiin diltaan iyo waxaan hanoo haminaysiin ee waxba ta jiranba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumar waa shala qalad bay tashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerteena saas kusii dhaqano, farxad aaba laga yaabaa, fahmi? Waxaan balaayadan aad noo saadinaysiin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doonay, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax, laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macaan intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay. Wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaanteyda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan noloshana waxaa qurux badan labada qof inay isku tanaasulaan, isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira. Weliba waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada aan ilaaliyo. Wixii horey u dhacayna anigu aanan la soconna, dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatiin. Asaga libaaxyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo diran, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxaa asi u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha, waxa jaceyltii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qoltiisaa marti ku nahee. Maxaa dhacay?
Marka
Ay ku socmacaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiiba cadowga koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana wax ku madax adeego waa sameeyaa. Waxbana looma meeriyo. De haddaa isdagaalnayna shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqeynayaan oo dareemahooduna isla shaqeynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa dee noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahaya. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib in uu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaaya ceebeen Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yani dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Haa, qalbi waa ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaan ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda, qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa moogtaa dad isku urfiyowbaa farxad iyo nolol isla sii qaybsada, moogtaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka hee.
Iyada ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna Waa ujeedaan asxaabay. Haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna. Ha.
I love you,
Dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna. I love you too. Kaale, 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 isu dhow.
Love you.
Marka Waaye suuqaa jooga maraya.
Ku jeclahay.